Kaashayna waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Maxamed Nuur.
Yay yihiin Kaashay iyo qoladooda yaa waay?
Xawaadlo waaye, Cali Madaxweyne waaye, Nuur Samatar waaye.
Adigana yaa ta?
Anigana Nuur Samataraan ahay.
Adiga
Kaashe Maxamed Cali waaye, Daahir Cali soo maxaa qaldan?
Adiga magaca saddex maxaa leedahay?
Xakiime Cabdibiyow Axmed.
Yaa ku ree abtiya?
Waxaa ii reer abtiya Yabar Madaxweyne cid la yidhaaho Candhaale Tuurow la dhaho.
Okay, hooyadaa may dhimatay soo noosha?
Hooyaday waa nooshahay, waa yeel, way guurto, waa hooyay aabbaba baadiyay jiraan, miyigay jiraan.
Intee baadiye, intee joogaan?
Baadiye waxay joogaan dhul halkaan oo habeene iyo raqsi iyo dhinacaan i guuraan, dad guurte ah waaye.
Ilmaha yaa u dhashay?
Ilmaha waxaan u dhalay dhowr bah waa ilmahayga, afartayda afar bah waaye.
Haye, afar nin maa afar maa u dhashay?
Afaraan u kala dhalay. Wiil waa Maxamed Cali oo waa agoon, aabiis wuu dhimeeyey. Wiil waa reer Ugaas, wiil waa Nuur Samatar, maxay tahay, gabarna waa Xasan Muuse. Afartaas da ay ii joogta aniga.
Xasan Muuse waa Cali Madaxweyne.
Cali Madaxweyne waa macnaha Cali Madaxweyne waa la wadayahay, laakiin waa la kala baxaa, soo maahan?
Nuur Samatarna waa Cali Madaxweyne.
Haa, Cali Madaxweyne waa.
Ree Ugaasna waa ugaasyadii.
Waa ugaasyadii, haa.
Maxamed Calina waa agoon yar, Cabdalla agoon yar.
Agoon yar ma ahan. Cali Madaxweyne waa.
Agoon Cabdalle.
Cali Madaxweyne waa.
Marka ilmaha agoon Cabdalle kuma jiraan, waa Cali Madaxweyne iyo ree Ugaas.
Cali waaye, Haa.
Ninkaan marka ilma u haysa mise cunuga saqiir?
Maya, waxay ku tiri wiilka Maxamed Cali.
Waa agoonay ku tiri, waa agoon, haa, aabiya dhintay.
Waa agoon wiilka Maxamed Cali. Xasan Geed Qorowga hadda aan dacwada ka ahayna gabadhiisi way iga dhimatay, way iga saqiirtay.
Marka hadda maxaa kartaa marka ninkaan Kaashi waalkii?
Waxaan ka rabaa xaqaygii, lacagta uu ku baxay aniga iska lahay. Qof wuxuu ahay guriga noo Waa kuu baxaa.
Meeqo? Meeqo? Meeqo lacagta, meeqo?
Yaa 3000 iyo wuxuu iga qaatay 800.
Marka hadda waxaa u baahan tahay $3,800.
3800 oo iga qaatay aan u baahanahay, sababtay tahay aniga hooy ma lihi. Xoog shaqaysta ma lihi.
Okay, may sug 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 sug. 3800 dii lagu siiyo waxba kuma ninkaas farax ka qaade.
Waxba ku malihi, haa, waxba ku malihi, waxba ku malihi, haa, waxba ku malihi.
Hadda yaa ilmaha kuu biila?
Wax ii biila ma lahan, islaamka Ilaahay aan ku dhex noolahay.
Isaga hadda xaguu joogaa?
Isigoo Jarmalkaa iigu dambaysa.
Booskaaga hadda ogaagaas aad gaata meeqo hadda maraya?
Wallaahi hadda waa qaali, waa qaali, hadda 10,000 uu maraaya, waana ka badan yahay hadda. Booska aniga hadda laga gatay, booskii ku dheganaay, 15,500 oo dollara laga bixiyey maali hore. Qaali waaye.
Lacagtii meherka maku siiyey?
Lacagtii maharkii 300 oo uga sii, 200-aa ku dhiman.
Haa, boos, haa, waa kaa qaaday.
Sheegeeda Qorow la dhashtay waa taqaanaa, Kaasheen u malaynaa.
Talikaashay, haa.
Talikaashew la dhalayay Xasan Geeda Qoro baa la yiraahdaa, asigana Cabdirasaaq Geeda Qoro baa la yiraahdaa. Kaashay waa koofaartiisa. Wiilkaas ayaan isguursanay, Xasan Geeda Qorow Muqdisho ugu guursaday anigoo joogo oo ilmo isaga xamaalanayo. Aniga waxaan ahay qof naafe ah oo yacni aan lixdeeda lixatayna dhammaystirnayn, loo cagaha ka laaban. Wuxuu dhahay micnaha Xakiimoy, wuxuu dhahay abba anaa ku garab istaagayo, waxna kuu qabanayo, na baxaayo. Guri aa iigu yiilay ee nusboose Beledweyne, beentu waa xaaraan, laba baraaka iigu dhisneeday. Wuxuu dhahay anigaa kuu lugaha kuusoo toosina, anigaa kuu baxa, anigaa baxaaye, booska iigad. Waana iska garagartaa niyahow in qof naafaa wax walboo loo sheegay ay iska aqbalayso. Sideeyow iiga tegay, uuraan u lahaay, wallacaanahay maalinku uga tegay 2 biloodaan ahay. Asigoo dhex sii socdo oo jooga meeshaan ii sheeg Suudaan oo aan umulay. Kadib hore u baxay, Talyaaniga uu tegay. Talyaaniga markuu tegay lacag $50 uu noo soo bilaabay. Waa sii baxay, Jarmalka uu tegay, lacag $80 uu noo soo bilaabay. 5 sano iyo baraan sugaayey. 5 sano iyo bar markaan sugaayey, ayada ay soontaho bannaanka fadhiya ayaan waxaan arkay Sawirro oo istariiga uu soo saarto oo naag uu guursaday. Markaan wacay oon iri, "Walaalow, saan maxay tahay?" "Anaa ku soo wacaho," uu dhahay. Habeenkii uu soo wacay, wuxuu uu yidhi, yacni anigaa wax walba kuu qabanaayo, anigaa guri kuu bedelaayo, anigaa guri kuu dhisaayo, walaalay macaanay, 6 bilood isug. Waayahaan dhahay. Hashii 30 qotataa layidhi saddex kuma darsa waan waa iska sabray. Mar allaala markaan iska sabrayne sidiiyaan u sugaayey, wuxuu ii soo diray marka anigoo qaxootiyo ee xilligii koroonaha uu jiray, xanuunsan oo koolba igu taagan tahay, waxaan isku diro aana haysan, qaxooti aan ahay, ilmihii aan Ceel Jaalle meel la yidhaaho Beledweyne ka baxsan ku haayo, ayuu warqad furiin ii soo diray. Xaqaygii aawe markuu yidhina waa ku siinaho i dhahay. Wiil oo ilmo adeer ay yihiin oo lacag 300 usoo tuuray, waa maharkeedii uu yidhi, waana kala dhimaya, 200 aa maharkii ka dhiman, wixii kalena waa siinaya. Aniga sidiisaan u ogaay. Canugtii yareeda iga xanuunsatay. Cunugtii markay iga xanuunsatay, Beledweyne iska joogay, guryo kirahan ku jiray, lacagta uu siinaya $80 aheeday. Waa iga xanuunsatay, tabcaani iga noqotay. Waa wacan, waxaan dhahay, "Canugta waa iga xanuunsan tahay." Wuxuu yidhi, "Anigaa kusoo wacayo." Gabadhii sakaraada iga noqotay, kooma iga gashay. Doctor Xasan dhakhtar yaro Beledweyne ku yaalaan geeyey, meeshii iiga dhimatay. Mar allaale markay dhimatay, habeenkii aan meydkeeda guriga keenay, hooyadiis iyo gabadhii wiila dhashtaa ii imaaday. Habeenkii xitaa meydbariga aan ahay ma ayna ila baryin, ma ayna ii calool riixin, subaxii iga tageen. Marka habeenkii iga dheelmadeen, subaxii ii yimideen bajaad ayagoo wato, waxay yidheen, "Meydku diyaar miya? Waa qaadanaynaa." Sidii meydka iga qaateen, iyagaa duugtay, dib iguma soo noqonin, cunugowna igu waqlalin, dayntii isbitaalka aan ka galowna iga bixinin. Tinihii intaasna waa sugaayey, 4 sano hadda kasoo wareegato. Intaasna cawada uma ku soo wacaa, bishan uma ku soo wacaan ku sabraayey. Maadaamaad maxkamad aad furatay, waxaan rabaa cadaalad. Aniga qof naafaan ahay, qof ilmooleyaan ahay, qof waxba aan haysanaan ahay, lambar kasta balooga uga saartay, qofaan uga dacwoonaana ma aqoonin. Anigoo wixii dhalaadiib sas ireen waa iska dulqaato, waa iska sabray. Hadda marka aniga maxkamadda islaamkaan soo fuulay, aniga waxaan u baahanahay guri ma lihi, hoyna ma lihi, biyo baxadaad aragto laga qaxa kama qaxi karo, lugahayga waad aragtaan. Qof hadda xoogoo iyo garabhoo hadda biyaha iga bixinaana iima joogo. Afar ciyaalhoo dhidhinoo saqiirahan meesha ku haystaa, agoonaa ku jirto. Dhibkaasaa macalin oo i haysto, inaad wax ii qabataan, inuu intii in islaanuhu ee intay ii sheergarayso, intii muslima ii kaalmayso, in ninkaas maxkamad laisoo joojiyo. Intaasaan u baahanahay oo waxba ayna been ayna ka dhibcin.
Waxaa ii sheegtaa ninka magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Yaabu.
Ninka adiga aad ka cabanaysa magaciisa saddex maxaa leedahay?
Hooyadiis ah mase magaciisa?
Magaciisa saddexaad.
Magaciisa saddexan waxaa la dhahaa Xasan Geeda Qorow.
Xasan iyo Geedo Qor waa.